الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalahayga qaaliga, iga guddooma salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay waxaa idinkaga baryayaa inuu wejiyadiina naarta uu ka xaaraam yeelo, uuna Ilaahay naar wejiyadiina tusinin. Walaalahayga qaaliga, Ilaahay waxaa idinkaga baryayaa kuwo mar walba kheerka jecel oo faafiyo inuu Ilahay idinkaga dhigo, Ilaahay idinka dhigo. Rasuulka sal Alla alayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Addaallu cala alkhayri ka faacilihi." Midka dadka waxa wanaagga u iftiimiya, ama dadka waxa wanaagga tusiya, ama dadka waxa kheerka ugu wacaa, wuxuu la mid yahay sida asagoo sameeyey. Waxaan idinka codsanayaa videogan inaad sii share garaysaan, subscribe ii saartaan. Waa codsi, maahan amar, dhiirigelina ii tahay. Insha Allah aniguna waa dadaalayaa, waxyaabo qurux badan oo idin anfaco oo idiin soo gudbin doonaa. Maanta maxaa doonaya inaan idinla wadaago? Maanta waxaa doonayaa inaan idiin sheego, inta ka warqabto wayba ka warqabtaabo, inta aad ka warqabin ama ka warqabto oo basiidsanayso, inaan wax yar u faa'iideeyo oo aniba aan soo raadiyey. Maahan cilmi aan dheerahay, balse waa wax ani xataa aan soo baaray oo aan culimo ka soo maqlay. Marka waxaan jeclaystay inaan idinla sii wadaagay idinka, si aan ajar uga helo qof idinka mid hadduu sameeyo. Walaalahayga qaaliga, waxaa bilatay ama maanta koow ah bisha Dulxaja. 10-ka maalin ee ugu horeysa bishaan waa 10-ka maalin ee ugu fadli badan Ilaahay maalmaha uu abuuray oo idil. Maalmahaneeto maalmo ka kheyr badan orax ma u soo bixin. Maalmahan maalmo ka kheyr badan gabal uma dhicin. Ilaahay asoo maalmahan ku dhaaranayo wuxuu leeyahay qolkiisa, wuxuu ku leeyahay: "Wahuwa asdaqu alqaa'iliin, waalfajr walayaalin alcashr." 10-kan maalmood uu Ilaahay ku dhaaranayaa. Walaalahayga qaaliga, 10-kan maalmood waa 10 maalmood iyo aad iyo aad u muhiim ah inaan ka faa'iidaysano oo aan cibaado, sadaqo, cibaado idil aan uga faa'iidaysano, inaan soomno, aan wax sadaqaysano, aan Qur-aan akrino, aan dikriga Ilaahay, takbiirta, taxmiidda iyo maaragtay subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar inaan badino. Soo ma garanaysid? Waxaa la yaab leh, maalmahan dadka intooda badan way ka mashquulsan yihiin, kama warqabaan, way sibay iska uga mashquulsan yihiin. Ma garanaayo ma fadliga maalmahaneeto. Inkastoo culimo badan ay ka hadasho fadliga maalmahaneeto ay ka hadasho, haddana dadka intooda badan, ma aragtay, fadliga maalmahan kama faa'iidaystaan, ilaa man raxima rabbi, intuu Ilaahay u naxariista ma ogiye. Walaalkay, maantay maalinta haddii videogan uu kusoo gaaro, usii share garay walaalkaa, adina ka faa'iidayso. Rasuulka sal Allahu alayh wasalam waxaa laga warinayaa xadiis saxiixa, wuxuu leeyahay: acmaal la qabto waxa ugu fadli badan acmaasha la qabto 10-kan beri. Acmaal la qabto waxaa ugu fadli badan acmaasha la qabto 10-kan beri. Markaas rasuulka waxaa asxaabta weydiiy, asxaabta radia Allahu canhum waxay rasuulka sal Alla alay wasalam weydiiyeen: "Rasuulka Ilaahayow, ma jihaadka ayay ka fadli badan yihiin maalmahaneeta acmaasha la qabto?" Marka saxaabada diratu sanaami oo aqaanaan ratiga baarkiisa sare, meesha kuruska sare, aljihaad waay. Saxaabada jihaadkaa la weynaa. Markaasu wuxuu dhahay rasuulka sal alay wasalam: "Haa." Markaasita ayaa waxay dhahee, rasul sal lay slam wuxuu dhahay: "Ilaa mooye hal qof, hal qof mooye, inta kale uu ka fadli badan yahay, qofkaasoo jihaad u baxay, nala aaday xoolihiisa iyo nafsadiisa, waxna aan la soo noqon, isagoo meyd meesha laga soo qaaday ama meesha ku geeriyooday, xoolihiisi, fariskiisii, seeftiisii, Wixiisii meesha ku baxeen oo markii horeeto asaga sahaydiisii, faraskiisa, seeftiisa, wixiisoo idil asaga la baxay. Qofkaas ma ogiye, waxa kaloo soo haro maalmahana ka fadli badan. Marka haddee fadligaas leeyihiin oo Rasuulka sal alay wasalam uu la barbar dhigay qof naftiisa iyo maalkiisa la baxay, walaalahayga, aan ka faa'iidaysano maalmahan, aan ka faa'iidaysano, aan uga faa'iidaysano. Haddaan awoodno inaan soonno, haddaan awoodno inaan wax sadaqaysano sadaqaysano, haddaan awoodno inaan Qur-aanka dhamayno, aan Qur-aanka aan aqrino maalinta 3 jus, 10 beri waa 30 jus, Qur-aanka dhameyno. Marka si allaale sidaa ku dhameyn karno ama waddadii markaasayto inoogu fududahay aan ku dhameyn karno, aan ku dhameyno. Aan subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa wallahu akbar, takbiirta iyo taxmiidda iyo tahliisha aa badino oo Ilaahay aa ku xamdino oo Ilaahay aa u shukrino. Walaalahay, maalmahaneeto bisha Ramadaan dadka markay soo gelayso, waxaa ku dhahay way aad iyo aad u weyneeyaan oo way soo dhaweeyaan, way isku tahniyadeeyaan, way farxaan, daday afuriyaan, maxay sadaqooyinay la baxaan. Waxaa ku dhahay waxyaabo fara badan, masaajidada ku xaroodaan, Qur-aankay aqriyaan. Marka waxyaabaha kaleeto xataa, maaragtay, dhalinyarada xataa, marka dhalinyarada loo soo laabto xataa, waxyaabaha kaleeto idil bakin ay geliyaan, waa iska reebaan. Maalmahaneeto waxay ka fidli, culamada qaar waxay leeyihiin waxay ka fadli badan yihiin 10-ka u dambeeya Ramadaan. Maalmahan waxay kulansadeen aan leeyahay shanta tiiro Islaamka: waa soon oo maalinta Carafa la soomaayo oo ku jirto, xajkii, salaadii oo la tukanayo oo ku jirto, maxaa ku dhahay, udxiyadii oo la bixinayo, sadaqadii oo la bixinayo, zakadii, wixii oo idil ay kulansadeen. Soo ma garanaysid? Marka walaalihii qaaliga, way ka fadli badan tahay leeyahay, sababtoo ah hadda culamo qaar waxay leeyihiin waxaa ku jirto Carafo. Carafona waa la garanayaa, inkastoo la garanaynin haddana Laylatulqadarka habeenku uu yahay aan la garanaynin. Ma habeenka saddexaad uu yahay, ma habeenka shanaad uu yahay, ma habeenka toddobaad uu yahay? Ma inkastoo laleeyahay habeenka tirooyinkiisa dhaafka, haddana habeenkuu yahay Allahu aclam, waa la qariyay. Laakiin maalmahaneeto Rasuulka sal alay wasalam uu kuu sheegay in acmaasha acmaal la qabto, acmaasha ugu fadli badan ee tahay acmaasha maalmaha la qabto. Haddana waa laguu sheegay maalinta Arafaa ku jirto waxaa la dhaafayaa sanad aad soo dhaaftay, dembigaa soo gashay iyo sanad soo socdaa lagu dhaafaa haddaa maalinta Arafa soonto. Haddaa 10-kan beri aad soontana waa kasii fiican tahabo. Marka walaalahayga qaaliga, Ramadaanka waa isku diyaarinaa, Ramadaanka waan weyneynaa, Ramadaanka ma aragtay waa isku tahniideynaa, waan ku faraxnaa, sadaqooyinaan la baxnaa, acmaashaasoo idil waa qabanaa. Waa wanaagsan tahay in la qabto, ma ahan wax xun, waa wax wanaagsan in la sameeyo intaasoo idil. Laakiin maalmahanaan kasii jeedno iyagana waxaanu laga baahan yahay inta Ramadaan aan sameynayno. Rasul sal ly slam waxaa la dhahay markii 10-kan la galo dhexdiisuu xiran jiray. Annaga marka dhalinyaradeena masaajidka bisha Ramadaan 10-ka dambe dhexdaan xiranaa, masaajidkaan istaagnaa, waa taaganahay, waxaan aqrinaa Qur-aanka, salaada nagama tagto, taraawiixda haddaan tukan karno, tahajudka waa soo baxnaa, waa tukanaa. Habeenahaneeto Ilaahay aan barino, salaatuleyl aan usoo kacno, aan soonno 10-kan maalmood. Maalinta iidda aa ka ahayn 9-kan maalmood aan soonno. Maalinta iidda waa la xaraamiya soon, laakiin 9-kan maalmood aan soonno. Marka weyneynta shacaa'irta Ilaahay, Ilaahay dhulkiisa wuu kala fadilay, rusushiisa wuu kala fadilay, maalmihiisa wuu kala fadilay. Ma ahan fadli ku dheehan tahay fadliga anaga naqaano, fadli ku dheehan cilmigiisa Ilaahay jalla sha'nuhu ayuu kala fadilay. Dhulka meesha ugu fadli badan waa taqaanaa, waa Maka iyo Madiina. Rususha Ilaahay uu soo diray, rasuulka ugu fadliga badan waa taqaanaa. Ana sayidu walada Aadam uu leeyahy Rasul sal lay slam, walaa faqra, faanna ma aha uu leeyahay. Ani waxaan ahay sayidkii ilmihii Aadam, faanna ma ahan. Marka Ilaahay maalmahan wuu ka fadilay maalmihii uu sameeyey, uu uumay, wuu ka fadilay.
Marka adigana maalmahan waa inay kaaga fadilnaadaan maalmaha kaleeto. Ilaahay asaa ku dhaaranaya, rasuulkaa kuu sheegaya inay maalmahan acmaasha la qabta acmaasha ugu fadli badan ee tahay. Waxaa lagaa rabaa adigana inaa u istaagtid. Marka uu qof u istaagi waayo shacaa'irta Ilaahay, uu weyneyn waayo, kaas qalbigiisa waxaa ku jirin taqwada Ilaahay ama cabsida Ilaahay ku jirin. Sababtoo ah Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay qofka shacaa'irta Ilaahay weyney, Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa lquluub." Quluubtay ka imaanaysaa, quluubtaaday kasoo geysaa inaad shacaa'irta Ilaahay weyneysid. Marka waxaa idin dardaarmayaa maalmahan in aan ka faa'iideysano. Ilahay waxaa ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwo maalmahan ka faa'iideysto. Annagana aan dadaalno, annagana aan dadaalno, nafta aan barno 10kan maalmood sanad walbo inay ka faa'iidaysato. Hadduu Ilaahay intaas nafta nagu simo oo Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo, inaan ka faa'iidaysano. Walaalaheena agteena joogana aan u sheegno maalmahan inay yihiin maalmaha ugu fadliga badan adduunka iyo Ilaahay inta maalmood uu abuuray, maalmaha ugu fadli badan sanadka iyo Ilaahay inta maalmood. Waa farxadda sanadka, waa qofka mu'minka waa farxaddiisa 10kaa maalmood. Waayo isticdaadan lilaakhira, aakhiro isku diyaarinteeda 10kan maalmood waxaa waaye acmaasha aad samayso acmaal fadli badan. Waa maalmo acmaashooda aan ma aragtay Rasuulka sal alay wasalam uu leeyahay wax la qabto maalmahan, camal la qabto maalmahan ugu fadli badan. Marka walaalahayga qaaliga ah, maalmahan aan ka wada faa'iidaysano. Ilaahay hana wada waafajiyo, aniga iyo idinkaba hanaga dhigo kuwo maalmahan ka faa'iidaysto. Wallahu yaquulu alxaqa wahuwa yahdi sabiil. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala.